Oo ay khilaaf dhex maray, dagaal dhex maray, mindi laysku dhuftay, kadib ay bistoolada soo dhex gashay, dilkana uu fuliyey gacan ku dhiiglaha hadda uu booliiska gacanta ku hayo. Gurigan aan dhex joogno waxaa wax loogu qeybin jiray bulsho Soomaaliyeed oo maati ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan asxaabta meel kasta aad joogtaan. Waxaan idin leeyahay maalin wanaagsan, soo dhawaada. Waxaan idinka codsanaynaa haddii aad channelka cusub tahay aadan subscribe dhahsanin inaad hadda subscribe inoo dhahdo, muuqaalka inoo like garayso, noogu sii share garayso dhammaan asxaabta, dadka kugu dhow ama walaalahaaga ama asxaabtaadaba, haddii aad jeceshahay in aan anaga horumar gaarno. Dhammaantiinba soo dhawaada. Waxaan maanta idiin wadnaa muuqaal oo dadkii ay ka wada sabreen, weliba dhammaan ee dadkii wada iloobeen qofkaasi. Qofkan waxaa la dilay 2021-kii, waxauna ahaa qof caan ka ah social media, weliba caawin jiray dadka masaakiinta ah. Weliba waxaa la dilay bishii soon ee bishii barakeysneed kabacdii, isagoo sooman, markii soonkii la fulayay maqrib wixii ka dambeeyey. Ninkan ayaa waxaa lagu dilay magaalada Muqdisho, degmo ka tirsan. Weliba ninkan magaciisa waa Atooraha Badda Liido. Atooraha Badda Liido ayaa waxaa dadka dhan ay ka wada naxeen dhimashadiisa 2 sano ka hor, kadib markii ninkani la waayey ma aragtidiisa ama maaragtay, kadib ninkani oo ahaa nin dadka masaakiinta u naxa, kadib markii uu dilay saaxiibkiisii isaga u dhawaa ee Leelefow. Arrinta cusub ee maanta, xogta cusub ee maanta kasoo kordhiday Atooraha Badda Liido dhimashadiisa marka waa maxay? Atooraha Badda Liido ayaa kadib markii la dilay ayaa waxaa lagu dhahay waa la qabtay ninkii dilay Leelefow. Balse Leelefow kadib markii xabsiga lagu qabtay ayaa maanta waxaa noogu soo kordhiday ama ay maaragtay shacabka Soomaaliyeed labada kulmeen arrin aada looga argagaxo. Argagaxaas ayaa waxa uu yahay ninkii dilay Atooraha Badda Liido saaxiibkii Leelefow ayaa maanteed waxaa lagu arkay dalkaasi Maraykanka ah, isagoo maaragtay xoogaa ka dhex marayo meelahan magaalada dhexdeeda lagu qabtay ninkani isagoo dhex marayo. Weliba waxaa meeshaas kala kulmay qof ka tirsan shacabka Soomaaliyeed misena muwaadin ah. Weliba muuqaal ayuu kasoo duubay, muuqaalkaasi ayaa baraha bulshada qabsaday. Ninkani ayaa waxaa nagula dhahay Atooraha Badda Liido ninkii dilay waa la hayaa, waxaana lagu xukumay dil toogasho ah. Balse ma u maleynayn in Atooraha Badda Liido ninkii dilay oo adduunyo weli saaran yahay. Waa kana warbaahintii ama maaragtay booliskii Soomaaliyeed markii ay ninkaasi gacanta ku dhigeen, hadalkii ay dhaheen kadib markii gacanta ay ku dhigeen ama dilkii uu dhacay, dadkii meesha goobjoogayaasha ka ahaa hadalkii ay dhaheen hadalkan buu ahaa.
Oo ay khilaaf dhex maray, dagaal dhex maray, mindi laysku dhuftay, kadib ay bistoolada soo dhex gashay, dilkana uu fuliyey gacan ku dhiiglaha hadda uu booliiska gacanta ku hayo. Gurigan aan dhex joogno waxaa wax loogu qeybin jiray bulsho Soomaaliyeed oo maati ah. Sida ku cad warbixinta uu qoray gacan ku dhiiglahana, wuxuu sheegay lacag 60 iyo ka badan, 60,000 iyo ka badan ah inay dhexdooda taallay. Uu dabadeed isku khilaafeen, uu marxuumka ku yidhi: "Shaqadan anaa bilaabay, anaa watay, anaa ogol waxayga samaysan jiray, ee iga tag adiga, iyo haddaan kaa tagaayo wixii aan kugu leeyahay xaqa isii, iyo kuma siinaya kumbiguma lid, shaqada anaa qabsanaya, wixii hore u cunta Allah kugu anfaco." Dabadeedna ninkan uu gacan qaad bilaabay. Iska qabsigii mindidii iyo waxay isku qabsadeen, mindi kan la baxay, kan mindidii markuu ka taagay halkaas uu ka gelshay, kanna bistooladii la baxay, hal xabad uu gacanta ugu dhuftay. Maadaama uu ka xoog badnaa, inti laalay uu bistooladiina gacanta kala wareegay, dabadeedna uu saddex xabadood ku dhuftay. Sida ku caddeed kiiska, biskooladii iyo mindidii laisku dagaalay, asagaana wacay booliiska Soomaaliyeed gacan ku dhiiglaha oo 199 wacay, uu yidhi: "Atooraha baddaa la dilayna soo gaara." Markii booliisku ay yimaadeen, intaysa imaanin ka horna wuxuu dabaqada sare guriga saaray, saqafka guriga ku tuuray bistooladii iyo mindidii ay isku dhufteen.
Sida aad aragtaan, ninkii Atooraha Badda Liida waxa uu ahaa dilay saaxiibkii Lelefo, weliba ugu dhawaa muuqaalada la duubi jiray. Waxa uuna u dilay in uu ka qaato lacag ay gaaraysay 60,000 iyo dharjajab. 60-kaas kun ayuu rabay inuu ka qaato. Weliba Atooraha Badda Liida ayuu waxa uu ku dhahay: "Saaxib, lacagtan aan kala qaybsano." Balse waa uu ka diiday Atooraha Badda Liido. Kadib markii saaxiibkii Atooraha Badda Liido uu xanaaqay, ninkani uu isku dayay in uu u gacan qaado. Kadib ninkani Atooraha Badda Liido biskoolo ayuu la baxay, balse Atooraha Badda Liido ninka xoog badan ayuu ahaa, sidaasi aad wada arkaysaan.
Balse kadib markii atooraha badda Liido uu biskoolada laga qaatay ayuu saddex ku dhuftay, kadibna isagaa booliska wacay, waana lasoo weeraray ku dhahay. Balse ma qabataa maanta in ninkii atooraha badda Liido dilay oo ku raaxaysto dalkaasi Maraykanka? Aad iyo aad ba dhammaantiin soo dhawaada. Muuqaalka inoo leegaree, noogu sii share gareeya dhammaan asxaabta muuqaalkan iyo muuqaalka xiga, insha Allah hadduu la yaraado. Waxaan soo xaqiijin doonaa ninkii atooraha badda Liido halka uu joogo iyo noloshiisaba meel kaste ay ku sugan tahay.